Barkhad Jaamac xaaladiisu aad iyo aad iminka u fiican tahay runtii, aad iyo aad uu soo wanaagsan yahay. Hadda xaaladiisu waa wacan tahay runtii. Hadda ilaa afar qodob baa la tolay oo runtii dhakhtarku ay dhakhtarkii toleen.
Waa laba xildhibaanoo isbahaysiga mucaaradka ee qaran ah, waana arrin u taalla uun isbahaysiga oo uun indhoo.
Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro.
Waa muuqaaladii ugu dambeeyey oo laga soo duubay Barkhad Batuun oo ku jira isbitaalka, waxaana muuqaaladan intooda badan ka muuqda nuuca uu yahay dhaawaca soo gaaray, oo aad ka dareemi karto in madaxa oo dhan qaybi ay maqan tahay ama uu dhaawac weyn gaarsiisan yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay iyo muuqaalka oo faahfaahsan. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idinkugu haynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa shir xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaa looga hadlay damacii dowladda Itoobiya oo sii laba jibaarsaday iyo rag Soomaaliyeed oo wejiga Soomaali ka ah balse gudaha Amxaaro iyo Itoobiyaan ka ah oo xogtooda la ogaaday. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa raggaas. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan Jabuuti oo qorshe yaab leh u degtay Itoobiya, balse markaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayaan go'aanka la yaabka badan ee dowladda Jabuuti ka soo baxay. Isaguna muxuu yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenna waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey markab dagaal oo aad u weyn oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan maalmaha soo socda, kaas oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka heshay dhinaca Turkiga. Markabkaas ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo sababta uu Muqdisho u imaanayo, dekadda Muqdishona uu ugu soo xirmayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa mar kale markab kale oo dagaal oo uu Turkigu leeyahay ka dhex khudbadayn doonaa? Balse khudbadda markan tii hore way ka duwan tahay oo wuxuu toos ugu goodin doonaa Itoobiya. Turkigusa labada wadan sidee arrintooda uga dhex shaqayn doonaa, iyada oo aan ognahay inuu dhexdhexaadin ku jiray? Haddana markabkan iyo ujeedadiisa ayay dad badani isweydiinayaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka oo faahfaahsan. Balse inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, muuqaalkana meel dheer inuu gaaro ayay ka shaqaynaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta isaga iyo xildhibaan kale ay isku dhex feereen gudaha halka uu ku dhaco ama dabcan uu ka dhaco kulanka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa soo gaaray dhaawac aada u weyn. Laakiin arrinta yaabka leh waxay tahay in dadka taageersan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku diganayaan iyaga oo leh awalba wuxuu ahaa cadow nagu dhex jiray oo dhaawacan waa la rabay inuu soo gaaro, waana qof walaalo ah oo muslim ah qofka ay saas leeyihiin. Barkhad Batuun dhaawaca soo gaaray ayaad waxaad ka heli kartaa halkan muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo duubay. Sawiradan iyo muuqaaladanba waxa ay muujinayaan heerka uu gaarsiisan yahay Barkhad Batuun. Qoraalkan aad aragtaan ayaa sidoo kale lagu daabacay bogga rasmiga ah ee isbitaalka ugu weyn magaalada Hargeysa, kaasoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda Barkhad Batuun iyo sida hadda ay tahay. Waxaana uu isbitaalku muujiyey in Barkhad Batuun hadda xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, balse dhaawac weyn uu ka muuqdo. Dhaawaca xildhibaan Barkhad Batuun ayaana waxa u muuqdaa mid madaxa qaybo badan oo ka mid ah soo gaaray, iyada oo madaxa sababta dhaawaca weyn u gaarayna ay tahay teestadii waalida ahayd ee uu riday iyo sidoo kale jugtii xooganayd ee markii ugu horreysayba kaamirada horteeda kula dhacday. Xaaladda caafimaad ee Barkhad Batuun wixii kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ay bilowday dhaqdhaaqyo milatari oo aad iyo aad u xoogan kadib markii ay ogaatay damac yaab badan oo ay dowladda Itoobiya bilowday. Waxaa jira rag badan oo qaarkood ka mid ah xildhibaano, kuwaas oo Itoobiya ay kusoo dhex dhuumatay. Waxaa sidaasi leh mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda, gaar ahaan guddoomiye degmo, kaasoo ah guddoomiyaha degmada Kaxda. Muuqaal laga soo duubay ayaa waxa uu si toosa ugu weerarayaa madaxda xildhibaanada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay qof Itoobiyaan taageera in aysan magaalada Muqdisho joogi karin. Wuxuu si cad u sheegay guddoomiyaha In loo kala bixi doono Amxaaro iyo Soomaali, taasina ay u baahan tahay xilligan in si dhab ah loo wajaho, maadaama Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqi kasta oo Soomaaliya ka jira. Guddoomiyaha ayaana fariin adag diray. Bal waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ila dhegaysataan ilana daawataan muuqaalka yaabka badan ee guddoomiyaha degmada Kaxda laga soo duubay, kaas oo uu Itoobiya iyo sidoo kale cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu fariin argagax leh ugu dirayo.
275 aad tihiin. Inta qaldantayna way intaas ma wada ah. Waa taqaanaan ummadda Soomaaliyeed wixii aad samayseen ma aqbali karte eh. Ummadda Soomaaliyeed ha laga garbaxo, ummadda Soomaaliyeed ha laga garbaxo. Gobonimada ummadda Soomaaliyeed oo dhiig badan usoo daataa lagu xadgudbay. Waxba yaan boor kale la isku qarin. Ummadda Soomaaliyeed ha laga dhexbaxo, ha laga garbaxo. Ummadda caasimadda ku nool ee 5ta milyan ha laga garbaxo. Xildhibaanada waxaanu codsanaynaa saas darteed waa in la baraa muqadasaadka lama taabtaanta ah. Xuduudaha waa ku celinaa, bad iyo biri waa lama taabtaan, midnimada waa lama taabtaan. Itoobiyana Soomaaliya mid meel ka mida laguma taageeri karo, caasimadaan lagu taageeri karin, gobol ka mid ah 18-kii gobol ama shanta maamul iyo Somaliland meel ka mida ummadda Soomaaliyeed in Itoobiyaan lagu taageero ama lagu soo dhaweeyo ma aqbalayaan, mana yeelayaan. Ninkii ku fikirayoona ka joog, hooy, ka joog, ka joog, ka joog aan ku leeyahay wiilow. Haddaad ku fikirayso, haddaad maamul madax ka tahay iyo haddaad muxuu ahaayey xubin kaloo siyaasadeed hayso iyo haddaad mas-uul Soomaaliyeed tahay, 80-ka milyan ee Soomaalidii 2024 inaad Etoobiyaan hilibkooda u loogta ka aqbali maayaan, xuduudahoodana usoo fasaxdo kaama aqbalayaan, ka joog. Waa ku dheeraada warka xildhibaanada, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ama ay ku hadleen ayaa wax la yaab lanagu noqday. Waa in shacabka Soomaaliyeed laga garbaxaa. Baarlamaanku waxay leeyihiin waa 275, magaca baarlamaanka waa la wada wataa, inta qaldanta waa in gaar ah. Xildhibaanada sharafta leh kuwo badan oo hadlay oo ka dhiidhiyayaa jira, kuwaasuna waa mahadsan yihiin. Se wiilashii waa in lala xisaabtamaa. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka caasimadda ku nool oo 20-ka degmo ku nool ee la dhibaateeyey ee dhaawacyadii Etoobiya weli ka muuqdaan, boqolaal gacmaha iyo lagu halo Etoobiya laysaa meeshaan joogo, boqolaal dhimirka Etoobiya waxuga dhintaa meesha joogo, boqolaal Etoobiya aabbayaalkood dishaa joogo, boqolaal ay hooyadoo dishaa jirto. War 50,000 ay Muqdisho ku dileen, markaasaad rabtaa Muqdishada inaad ku dhex taageerto adigoo weliba mas-uulka ah dadkan. Waxaad ku dhaqaaqdeen wax saxa ma ahan. Waa ku celinaa, Soomaalinimadaad ka ridowdeen waa neceb. Shacabka Soomaaliyeed 16-kii sane ugu dambeysay waxay la daalaadhacayeen nin tukadoo tooganaya. 16-dii sane ugu dambeysay niman argagixiso ah oo caalamka laga soo kala diray oo loogu talagalay ummaddan in lagu dhibaateeyo, oo laguna dhibaateeyey oo lagu baabi'iyey, oo Soomaalinimadii diin iyo dhaqan waxay ahayd la degay ayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waa nin kula tukanayo oo ku tooganaya. Haddaba saaxiibaday, ma joogin miyaa magaalada Muqdisho 2007-dii ilaa 2009-kii? War Muqdisho maydaan joogin miyaa? Dadka Muqdisho waalan oo dhan madfac Etoobiyaana waalan. Dadka Doctor Xabeeb u xareysa waa maqasheenaa u malaynaya, dhammaan fooryahayyihii baa waalay, Itoobiyaanku garaacayeen. Itoobiyaanka aad rabtaan inaad caasimadda ka dhex taageertaan waa Itoobiyaankii 50,000 oo hooyo dilay, 50,000 agoon ka dhigay, 50,000 oo aabbe dilay. Waa kuwii dhiiggeenna xalaalaystay intay caasimadeenna noogu yimaadeen, waa kuwa dhallinyaradeenii laayey, waa kuwa argagixisada noo abuuray, waa kuwa maanta Soomaaliya darayga ay joogto dhigay. Kuwaas maanta caasimadda ummadda Soomaaliyeed in laga dhex taageeraa wax ummadda Soomaaliyeed qabta ma aha. Damiirka noolla wuxuu aqbala ma aha. Wax lagaa yeelayo wiilow ama xildhibaan ahaw ama qof kale ahaw oo Ma jiro, ummadda Soomaaliyeed kaa yeeli mayso, kaamana aqbalayso. Waa muqadas ilaalinta xuduudaha bad iyo biriba. Waa muqadas midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ma aha inaad rabto inaad dhaliisho xukuumad ama madaxweyne inaad intaad Itoobiya soo horkici karto oo Muqdisho ku dhex ammaani karto. Ma aha inay tahay midii laguu doortay. Dadkii iyo dadkii ilaali lagu dhahay inaad adigu bahalka u loogtana waa kuu dadanimo xumo. Xildhibaan iyo xildhibaan, naga xishooda. Dhaawacyadiiyaa noo yaalla Itoobiyaanka, kuwii 77-naa yaalla, kuwii 2007-dii ilaa 2009-kii baa yaalla. Haddii kale waxaa dhacaysa inaan dhexdiinna ka baxno kuwii madfacu waalay iyo kuwii dhaawacyadaha iyo kuwii rafaadsanaa oo caasimadoodii maanta kuwii gacmaha iyo lugaha ka jaray aad ku dhex ammaanaysaan oo Itoobiyaanka ah. Waxay noqonaya inaan inii kala wareegno. Waxaan u malaynayaa waad maqasheen, waxaa ku badan magaalada Muqdisho oon ka jirin Muqdisho ninkii ku noolaa haddaan waa kooba 2000 iyo ilaa 2001-dii, labadii, saddexdii, afartii, meel cilaaj ka furaa ma leh. Laga soo bilaabo toddobadii, sideeddii, sagaalkii, 10-kii, cilaajiyada ugu badan iyo waxaa ka furan, muxuu ahaa, goobaha dadka waalwaalena ugu badanaa ka furan. Dadkaas madaafiic Itoobiya waalshay, bahal fooriya la dhahaya waalay. War dadkay Itoobiyaanku dhibaateeyeen ayaad nabaradii ku xoqoysaan, waa dadkiinni. War dadkay Itoobiyaanku agoomeeyeen oo aabbayaalkood dileen ayaad nabaradii iyagana ku danqaysaan. War dad baa maqan hadda, dad baa maqan. 50-ku kunay dishay kasokow, dad nool nool baa naga maqan oo ummadda Soomaaliyeed ka maqan oo caasimaddan ka maqan oo 5-tan milyan ka maqan oo Etoobiyaan laayeen. Xildhibaanow, waa ku celinaa, Soomaalinimadaad ka ridowdeen. Kumaana fikirayn 2024-ta nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo Soomaali ah oo xildhibaan ah oo fursaddii ugu horreyso siyaasadda ka helay ahaa inuu ku dhex ammaano caasimadda Soomaaliya Etoobiyaan kuna dhex taageero. Horta kuma fikireen, ma islahayn saacaddaanaa dabaqoodhi baarlamaanka laga dhexela. Wixii kalaha la isku eedeeyay. War mar kasta waa layna xamanayo, 20-ka sanina laga adeegtay, waana lagu xamanaya. Se sidaanaa bannaanka loola imaana laguma fikirayn.
Sida aad soo daawateenba, waa guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka hadlay xaaladda waddanka uu xilligan ku sugan yahay. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in markab dagaal oo uu Turkigu leeyahay uu imaan doono magaalada Muqdisho. Ujeeddada markabka ayaana lagu sheegay in uu yahay in uu barbar socdo markab kale oo shidaal baaris ah, kaas oo ay dowladda Turkigu leedahay. Markabkan ayaana ilaalin doona markabkaas, waxaana uu ku soo xirmi doonaa dekedda Muqdisho, kadibna waxa ay ka huleeli doonaan gudaha Soomaaliya iyaga oo dhinaca badda aadi doonaa. Qorshaha dowladda Turkiga ayaana ah sanadkan inta ka dhiman ilaa iyo bisha shanaad ee sanadka cusub inay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo lagu baarayo biyaha ay bilowdo. Dowladda Turkiga ayaana sheegtay inay sahan waa sahmin ku sameyn doonto meelaha ugu macquulsan ee shidaalka iyo macdantu dhex ceegaagto ee Soomaaliya. Dadaalada dowladda Turkiga ayaa dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan in ay yihiin kuwo aad iyo aad u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta oo ay joogaan maanta anfacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga dhex khudbadeeyey markab Turkigu lahaa, kaas oo magaalada Muqdisho yimid, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aad u soo dhoweeyeen, inkastoo markabkaas imaanshiyihiisa wax badan la iska weydiiyey. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana waxaa looga hadlayay xaaladda waddanka, waxaana lagu qiimeynayay xilligan dhaqdhaqaaqyada socda. Shirka waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Waxaana soo qabanqaabisay Hay'adda SoDMA, waxaana sidoo kale ka qayb galay wakiilo caalami ah oo ka socda hay'ada samafal oo caalamka ka socday. Muddada uu shirku socday ayaana waxaa looga hadlay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimada ee waddanka, iyadoo diiradda la saarayo xaaladda bini'aadanimo iyo in laga hortago culeysyada dadka shacabka ah ay wajahayaan. Gudoomiyaha SoDMA Maxamuud Macalin ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in shirkan in la qabto ay tahay mid muhiima, 6dii biloodna mar la qabto, sidoo kalena uu u yahay ummadda Soomaaliyeed mid muhiimad gaar ah u leh. Wuxuu muujiyey shirkan inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu matalayo, sidoo kalena ay ka faa'iidaysanayaan. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan ugu dambeyn intaas kusoo gabagabeynayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like-ta noo saarto, channelkana aad kusoo biirto. Mahadsanid.